Qaar ka mid a qurba-joogta ka soo jeeda degmooyinka Sabowanaag iyo Cadaadley ayaa socdaal ay ku tageen deegaankaasi waxa ay kormeereen labada dhaam ee ku yaala magaalooyinka Dabajilab iyo Balli Kaliil oo sanadkii hore ay fuliyeen qurba-joogtu.
Oo ay maalgeliyeen kuna tabceen qurbajooga deegaamada Cadaadley iyo Sabawanaag Isxaaq Carre, iyagoo uga faa'iideynaya wakhtiyadan iyo abaarahan soo noqnoqday, wakhtiyada abaarahan soo noqnoqonaya, sidii ay gacan uga geysan lahaayeen. Juhdi weyn iyo dadaal iyo adduunna geliyey. Marka hore goobjoogna ayna leeyihiin, iminka markii saddexaad ay yimaadaan una socdaan inay indheendheeyaan bal wixii ka xun iyo siduu hiir galay. Dadweynaha deegaankana ay doonayaan inay ka wada hadlaan hawshaas siday u anfacdiyo wixii laga qabanayo. Dhammaantiin waan soo dhaweynayaa. Qurbajoogu kow ka yahay, maalgeliyey, ku tabcay. Ilaahay jisaayo khayr laha idinka siiyo. Hadal badan aniga igama banaana, waan idinku.
Waxaana salaamayaa nimanka islaamka ah ee muxsimiinta ah ee iyagoo dalka dabadiisa joogay, annagoo reer Daba Jilab ah oo aanayna aqoon, annaguna aanaan aqoonin, halkaa ay noo keeneen, ay bartaa ehelkiinii Ilaahay kusoo alhameeyey. Ilaahay jannada ha geeyo, janna firdowsa waxa ugu qaalisan, janna firdowsa alla ha geeyo. Waa dadka islaamkaana arkay haraadkaygii oonka Ilaahay u soo diray. De waa ehlu khayr, qofka ehlu khayrka ah baa loo soo diraa. Dee dadka baahida baahan ee haraadka uu hayo Allaha barakeeyo, Ilaahay baa barakaynaya, way ku nimcaysan yihiin. Marka waxaan leeyahay dadkiina kaloo jahlida ee dabada ku maqan, dad badan baa haraadan oo duulayaal kale oo jira oo baahida jira. Idiguna sidaa walaaladiin walaalada ay keeneen, idinkuna kuwa kale ee ooman maanta maaha. Imanka arrinkan halkan aanu taaganay isku dus maaha. Waxa weeye yacnaha walaaladaha dibadda ku maqan ba waddanka la jooga ha arkaan dadka oomane walaaladooda islaamka Ilaahay ku ilhaamiye karteen. Iyagana waxaan leeyahay tan waa laga tegaya.
Balligan horta qurba joogta lacag badan baa ka gashay. Sanadkii hore ka qurba joog ahaan waxaanu qaadanay inaanu ka shaqayno baahida biyaha abaaraha soo noqnoqonaya daraaddeed. Laba balli baanu markaa nidhi, annagoo markaa shilin hayn ayaanu nidhi laba balli oo labada degmo aynu ka samayno oo 120,000 markaanu midkiiba 60,000 yahay aynu samayno. Maalintii la dhagax dhigayay kan iyo ka Balli Kaliilba 25,000 baanu ugu jira akawnka. Wax kale oo noo maqnaa may jirin. Hase yeeshee tawakaltu calallah iyo tolka ku maqan qurbaha oon isku halaynaynay iyo weliba dowladdoona gacan qabata iyo maalqabeenka reerkoona gacan qabta, saddexdaasoo iskaashadaa ku samayn doontaan bay ahayd. Waxaa markaa dhacday hawl badan iyo tacab badan kadib qurba jooggu way ku kaliyoodeen labadaa balli lacag soo bixiyay dad aad u badan. Dad waxaa jira ku laabtay 7 jeer. Isxaaq deegaanku degaana waa ballaaran yahay, laakiin idinkaa xaq idinkaa ma garanaysaa nasiib u yeeshay laydiin sameeyo. Markaa inaa ilaashataan oo xil badan iska saartaan oo idinku xiitaayadaa neef neef iska uruurisaan, hadduu wax noqdo dee aad samaysaan baa laydinka sugaya. Inaad se cid kale ka sugtaan wixii maanta ka dambeeya.
Idinka waxaa laydinka rabaa, macquul maaha marka qurba joog wax soo sameeyo mar walba daba socodkeeda iyo ka dhammaadkeeda in wax kale la sameeyo ama iskuul ama caafimaad baa qurba joog hadduu wuxuun qabanayo jeceli. Laakiin haddii wixii uun lagu daalo, inaad bahalkan la wareegtaan waashmaankiisa ilaa guddoomiyihiinna dadka ka ilaalisaan inaan lagu dhicin hawshii. Dee mar haddii laydiin soo sameeyey laydinku wareejiyo oo aa ka adkaataan oo aa hawshaa ka soo baxdaan baa laydinka rabaa.